Waayeeladii adigoo ardaya aad Xero Ruush ugu timid oo aad adoo wax ku baran jirta, waayeeladii joogay oo soo dagaalamay oo laguhu uga soo go'een 7-7 oo ku soo indhabeelay oo Xero Ruush bilo sharaf loo siiyey baa jooga. Dawla yaana loo soo gashan, lacag yaana la kugu faanin, yaana la gumaadin, yaana la qaxinin. Wixii dawladda iyo madaxweynaha ka soo socda waa ogolnahay. Annagoo ah dadkii deganaa Xero Ruush, horta waa ognahay dawladda waa kicin jirta dadka, waa la soconnaa xil walba ha noqoto, laakiin annaga horta yaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya waadna garanaysaa, Soomaalidana intaanu aqoon iyo inta naqaanta annaga reer Xero Ruush baa nahay. Waxaana dhalay oo noo jooga guryaha oo waayeella noo ah oo ilmahooda joogaan oo waayeellada qabaan joogaan, dadkii Soomaaliya u soo dagaalamay, dadkii 7-7 soo dagaalamay, dadkii Soomaaliya cirka ku qori jiray. Soomaaliya guul baana dhalay. Annagu waan dhalannay dawladdii kadib, sax, laakiin dadkii Soomaaliya guul ku soo qoray oo cirka ku soo qoray, Xasan Shiikhow, waayeelladii adigoo ardaya aad Xero Ruush ugu timid oo aad adoo wax ku baran jirta, waayeelladii joogay oo soo dagaalamay oo laguhu uga soo go'een 7-7 oo ku soo indhabeelay oo Xero Ruush bilo sharaf loo siiyey baa jooga. Adoo maanta ku soo barta Xero Ruush wax waayeelladii saas ahaa oo la soo dagaalamay cid walba gumaysiya, inaad maantay adoo madaxweynaha shaarkaagina loo soo qaato waa wax laga xumaado. Waxaa la rabaa cid dhimatay iyo cid nool iyo cid joogtaba dawladda dadka u soo dagaalamay, dadka la soo dagaalamay, maxay ahaydey, gumaystayaasha in la qadariyaa la rabaa. Annaga Xeer Ruush inay dawladda leedahay waa ognahay. Ruush waaguu ka tegey baa annagoo ilmo yaryar ah waalidiinteen oo saraakiil la siiyey. Cirka iyo dhulka iyo badda nin aan deganayn ma jiro. Ayaga waa yaallaan, waa yaallaan. Hadday dawladda u baahan tahay Xeer Ruush oo si saxa madaxweynaha uu soo saxiixay, annagaba waraaq saxiix baad na siisay, annagaba madaxweyne aanna ogayn oo aan noo saxiixin ma jiro. Saxiixaaga hadduu saxiix kale ka daba yimid oo aadna saarayso waa ogolnahay, laakiin si nadaama, si sharciya, si karaamo leh, si xushmad leh nuugu imow adiga iyo dadkaa soo dirsato. Laakiin annaga shaar dawla yaana loo soo gashan, lacag yaana la kugu faanin, yaana la gumaadin, yaana la qaxinin. Wixii dawladda iyo madaxweynaha ka soo socda waa ogolnahay, laakiin dad annaga idinka noo dhexeeya annaga yaana barakicinin.